الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. القسم الثالث، qeybta saddexaad, alijaaza. Waayo samaaca oo ugu sareeya buu ka soo baxay, waxaa ku xiga cardiga. Isku dar meeqa weeye? Sideed wey daruqu taxamulku. Samaaci buu ka soo maqlay oo asamaacu min lafdi sheekh ah, alcarduna waa alqiraa'atu cala asheekh. Khilaafaadka ku jira iyo yani kee sareeya iyo say kale yihiin iyo alfaada loo isticmaalayo. Samaaca ugu sare baa saxa inuu sareeyo, cardiguna uu ku xigo. Samaaca waxaa loo isticmaalaya xadathana iyo samictu iyo xadathanii iyo akhbaranii iyo kulli waa loo isticmaalaya, lakin waxaa badan in la yihahdo xadathana ama samictu. Ama alqira'atu cala asheekh waxaa badan akhbarana. Marka xadathana waa samaaca, akhbarana wana waa qiraa'ada, qira'a cala asheekh. Sheekhi kitaabka lagu dul akrinaya isaguna waa dhegeysanaya. Tani waa alijaaza. Alijaaza luqada waxaa la yidhaha alcubuur, waxa in laga gudbaa la yihahda ajaaza. Walintiqaal, inta meel laga wareego meel kale loo wareego. Walibaaxa, waxa in lagu baneeya la ajaztu laka, waa kuu baneeyey. Isilaaxana alidnu biriwaaya, alidnu biriwaaya, in lagu ogolaado inaad ka warisid, sheikhu inuu ardayga u ogolaado inuu ka wariyo. Alidnu biriwaaya, alidnu biriwaaya. Qaala wariwaayatu warintu bihaa ijaaza wax lagu wariya jaa'izatun, waa banaanta cinda aljumhuur, jumhuur almuxadisiin agtooda wax lagu wariye way banaanta, waana sida saxda. Sheekh hadduu ku idmo inaad ka warisid waa warin kadha, ka warin kadha. Wadacaa wuxuu sheegtay alqaadi Abulwaliid Albaajiyu min almaalikiya, Sulaymaan ibnu Khalaf baa la yihahdaa, Sulaymaan ibnu Khalaf Albaaji. Alijmac calaa dalik, wuxuu yihi waaba laisku waafaqsan yahy in lagu warin karo ijaazada. Wanaqadahu waxaa buriyey Ibnu Salaax baa ijmaaca wuxuu ku wariyey bima rawaahu Rabiic. Marka Rabiic waa araawi can Shaafici, waa raawi Imaam Shaafici wax ka wariyey can Shaaficiyi anahu manaca inuu diiday min ariwaayati biha ijaazada. Wabidalika arrinka ayuu qatca algooye Almaawardiyu. Almaawardi waa min ashaaficiya, Alxaawi Alkabiir kitaab la yiraahdu leeyahy, Alxaawi Alkabiir. Lakin qowlkan waa qowl laga saxiixsan yahay. Wacazaahu ilaa madhab Shaaficiyi buu tiri. Wakadalika sidoo kale qatca waxaa gooye bilmanci in la diido in ijaazada wax lagu wariyey alqaadi Xusein ibn Maxamed Almarwarudi. Almarwarudi Almarudina waa la yihahdaa, Almarwarudina waa la yihahda. Saaxib tacliiqa waa kitaab. Wa qaala waxay yidhaahdeen waa Maxamed ibn Xusein, waa Xuseen ibn Maxamed iyo Maawardi jamiican dhammaantood, low jaazat iriwaayatu, riwaayaha hadday bannaan lahayd in lagu wariyo bilijaaza, yani sheikhu ajaztu laka keliya inta ku filnaan lahayd, labatalat irixlatu, rixlada iyo in cilmiga loo rixlaysto baa buri laha. Qofka aalib cilmigana inuu rixlaysto wey, rixladu aad bay u fiicanta, cilmiga inuu rixlaysto oo beled min beled uu aado.
Marka rixladu waa muhim. Hadii marka la ijaaza ku filan, qofku de inta ijaaza iska soo qaato iska soo noqonayo. Qaala wakadalika sidoo kale ruwiya waxaa laga wariyay can Shucba ibn Alxajaaj wagayrihi min aimati alxadiidi wa xufaadihi, sida saxiixa ee qowlka jumhuurta wey. Qaala wa miman abطalaha dadka buriyey waxaa ka mida laguma warin kara yiri Ibraahim Alxarbi wa Abusheikh Maxamed ibn Cabdillaahi Alasbahaani wa Abunasr Alwaayili Assijzi, imaam wey min aimati ahli sunnati waljamaca. Waxakaa dalika can jamaacati miman laqiyahum, culimo uu la kulmayna uu ka sheegay. Khulaasadu waxa weye inay bannaan tahay. Qaala uma hiya aqsaamu, waa qaybo oo isugu jira qaar bannaan iyo qaaran bannaanayn. Ijaazat min mucayanin limucayanin fi mucayan. Ijaazatun min mucayanin, qof gaar ahaaneed oo ijaazeeye weeye, limucayanin qof gaar ahaaneedna u mujaazeeye, fii mucayaninna u ijaazeeye. Min mucayanin waa sheekh, limucayanin waa ardayga ijaazada qaaday, fii mucayaninna waa kitaab gaar ahaaneed. Waa inuu yidhaha Saxiix Albukhaari, Saxiixu Muslim, Sunan Tirmidi iga weri. Bian yaquula inuu yidhaha ajaztuka waxaan kuu baneeyey an tarwiya canii inaad iga warisay hada alkitaaba, Saxiix Muslim ah ama Saxiix Albukhaari ama dee kitaabka gaar ahaaneed. Waa ijaazatu mucayanin limucayanin fi mucayanin. Soo wareega xaggaa soo fariista, nimankiina gadaal farfadhiya soo kac, saddexdiinaba halka imaado. Waaya aw haadihi lkutuba, isagoo weliba kitaabkiina u dhiibay, kitaabkiiba u dhiibaya, wuxuu odhanayaa kan iga weri. Qaala wahiya almunaawalatu, munaawalaa la yidhaahdaa isu dhiibid. Naawalahu wuu dhiibay wey, naawilnii ii dhiib wey. Almunaawalana waa maxay? Kitaabkii inuu u dhiibo yidhahdo kan kitaabkan Ikhtisaar Culum Alxadiid baa la yidhahdaa, iga weri. Fahadi jaaizatu cinda aljamaahiiri xata aldaahiriya. Waa munaawalada, ijaazada munaawalada wada socota, kitaabkii inuu u dhiibo iga warina yidhaahdo. Laakiin khaalafuu waxay isku khilaafeen fi lcamali biha liannaha, laakiin khaalafuu waa daahiriyadii, waxay khilaafeen fi lcamali biha in lagu camal falo, liannaha iyada fii macna almursali, mursal macnihii bay wadataa cindahum, ida lam yatasil isamaacu, waayo samaaci ma xariirsana yidhah. Sida saxdaa waa inuu xariirsan yahay. Ijaazadanina waa sax, waa lagu warin karaa, waana lagu camal falaya wax lagu wariya. Laba, ijaazatun limucayanin, shay gaar ahaaneed in loo baneeyo fii mucayanin min gayri mucayanin wey. Ijaazatun limucayanin fii gayri mucayanin, hayr ma idinkugu jira? Hayr baalka ku jira. Ijaazatun waayo tii hore la mid noqonaysa, tii hore ahayd ijaazatu min mucayanin limucayanin fi mucayanin, tani waxa weeye ijaazatun limucayanin, qof gaar ahaaneed baa waxaa loo macnay, waa min mucayan limucayan fi gayri mucayan. Qof gaar ahaaneed baa waxaa loo ijaazeynaya, sheekhiibaa wuxuu ijaazeynayaa ardaygii waxuusan cayimin oo muxuuna waxaan kuu ijaaziyey inay iga warisid kutubta aan wariyey, waa iga warin kartaa inuu yiri. Wixii kitaabka soo aragtay anoo warinaya maxaa samayn kartaa? Waa iga warin kartaa. Mucayan maaha, waa fi gayri mucayan. Kii hore kitaabkan u dhibay Ikhtisaar Culum Alxadiid oo iga wariyey, kana waxa weeye iga wari waxaan wariyo, macayana marka wuxuu wariyey. Qaala ijaazatu limucayanin fi gayri mucayan, mithlu an yaquula ajaztu laka waxaan kuu baneeyay an tarwiya canii inaa iga warisay maa arwiihi aw maa saxa cindaka wixii agtaada saxiix noqdo oo min masnuucaati wixii aan maqlay wa musanafaati kutubtaan qoray ah. Wa hada mima yujawizuhu ljumhuuru aydaa, jumhuurta banaysa riwaayatan wa camalan, waana lagu warin karaa, waana lagu camal fali karaa. Ma fahanteen kaana? Alijaazatu lamar saddex, alijaazatu ligayri mucayanin, cidaan la cayimin, ardaygii baan mucayan ahayn, ay ligayri cidaan la cayimin baa waxaa loo ijaazeynaya waxaan la cayimin. Mithla an yaquula waa inuu yidhahdo ajastu lilmuslimiin, muslimiinta waa u ijaazeeyey an yarwuu canii inay iga wariyaan. Muslimku waa iga warin karaa, gaal may, laakiin muslim ha iga wariye ya.
Aw lilmawjuudiin, dadka jooga, dadka jooga badan yihiin. Aw liman qaala laa ilaha ila Allah, ciddii ashaadata way iga warin kartaa. Wa tusamaa, waxaa lagu magacaabaa alijaaza alcaama. Waqad ictabaraha, waxaa tixgeliyo yiri waa bannaan tahay, daa'ifatun kooxo min alxufaadi, xufaadda ka mida, walculamaa. Famiman jawazaha, dadka baneeyey waxaa ka mid ah alkhatiibu albaqdaadiyu, wanaqalaha, uu ka soo raray can sheekhihi, sheekhiisu inuu ijaazaynayo, shaykhihi alqaadi Abiayib Aabari, Daahir ibn Cabdillahi ibn Taahir baa la yihahdaa, Abuayib Aabari, Daahir ibn Cabdillaahi ibn Taahir. Wanaqalaha wuxuu ka soo raray Abubakrin Alxaazimi. Wanaqalaha waxaa soo raray Abubakrin Alxaazimiyu baa soo raray can shaykhihi Abilcalaa Alhamadani, Alhamdani, Alhamdani, daalkoo soo dhibci lahay, waa qabiil ka mida min qabaa'il alyaman. Haddii daal dhibicla loo yeelaan, miimkana la kor dhigo, Hamadaan. Hamadaan waa magaalo magaalooyinka ka mid ah, magaalooyinka Iiraan ka mid ah, Khuraasaan. Alxaafidu wagayruhu min muxadisi lmagaaribati raximahum allah, muxadisiinta magaaribada laga soo raray. Lamar afar, wa ama alijaazatu, in loo ijaazeeyo lilmajhuuli, cid aan la garanayn, bilmajhuuli, waxaan la garanayn, fafaasidatun weyi. Faasido wey, ma asaxayso. Walaysa minhaa, ka mid maaha, maa yaqacu min alistidcaa'i, wixii dhacaya inuu u yeerto lijamaacati muslimiin laa yacrifuhum, istidcaa yani inuu u yeero lijamaacatin koox oo muslimiina, muslimiin ah, laa yacrifuhum uusan garanayn almajiizu, walaa yatasafaxu uusan rogrogeyn ansaabahum walaa ciddatahum tiradooda, faina hada kani saa'iqun waa banaanya, shaa'icun waa faafsan yahay. Yani wuxuu leeyahay, wuxuu diiday ijaazat lmajhuuli, ijaazatu lilmajhuul aw bilmajhuul buu diiday. Yani cid aan la garanaynin, waxaan la garanayn in loo ijaazeeyo. Waayahay, waxaa dhici jirtay marka culummada qaarkood waxaa majliskooda soo xaadiraya dad ciiddii ka batay ba majliskiisa imaanaya, uusan aqoon, uusan kala garanayn, magacyadooda aqoon, nasabkooda aqoon, 100,000, 200,000, markaas odhan waa idiin ijaaseeyey. Taasi ma ku jirtaa? Taasi kuma jirta buli, taasi way bannaanta. 100, 200, 300, 400, 1000, dhowr kun, 100,000 oo qof de miyuu magacyadooda wada soo xadirsan karaa? Maya. Muxuu odhanayaa markaa? Waa idiin ijaasiyey. Taasi waa bannaan tahay wey. Qaala faina hada saa'iqun waa bannaan yahay, shaa'icun waa faafsan yahay, kamaa laa yastaxdiru suusan usoo xaadirsanba almusmicu, kan culimmada wax maqashiinaya, ansaaba man yaxduru majlisahu, majliskiisa dadka soo xaadiraya, walaa ciddatahum tiradooda, wallahu aclam. Qaala walow qaala, hadduu yidhahda ajaztu, waa baneeyey, riwaayata hada alkitaabi, kitaabkan inuu iga wariya, liman axaba riwaayatahu canii, ciddii jeclaatay inay iga wariso iga wariso. Faqad katabahu, waxaa qoray Abulfatx Muxamed ibn Xusein Alasdiyu, wasawaqahu kayruhu, keyrkina waa baneeyey, waqawaahu Ibnu Salaax, Ibnu Salaxna waa xoojiyey. Wakada low qaala, hadduu yidhaahdo ajastuka, waa kuu baneeyey adiga, waliwaladika, ilmahaaga, wa naslika, tafiirtaada, wa caqibika, caruurta kaa dambaysa, riwaayata hada alkitaab, adiga iyo wixii aad dhashay, waxa sii dhashid iyo abtirkaaga iyo wixii kaa farcamo o dhan kitaabka ay iga warin karaan hadduu yidhahdo. Aw maa yajuusu liriwaayatuhu, waxay ii banaantahay inaan wariyo, faqad jawazaha, waxaa baneeyey jamaacatun koox, minhum Abubakr ibn Abi Daauud. Qaala lirajuli, ninbu wuxuu ku yidhi ajastu laka, kitaabkan waa kuu baneeyey, waliwaladika, ilmahaad dhashid, walixablilxabalati, caruurtaada caruurtooda, ad isagii iyo caruurtiisa iyo caruurtooda, saddex jiil buu waa inuu ijaasiyey. Ama low qaala, hadduu yidhahda ajaztu, waa baneeye, liman yuujadu, ciddii la heli doono oo min bani fulani, ree hebele, ree hebel caruurta u dhalan doonta inuu ijaaziyey hadduu dhaho, faqad xaka khaiibu, khaiibku wuxuu sheegay jawaazaha inay bannaan tahay min alqaadi Abi Yacla ibn Alfaraa Alxambali, waa lagu warin karaa. Soomaalida carruurta u dhalanaysa inuu ijaazeeye hadduu yidhahdo, Ya Alxambali wa Abilfadl ibn Camruus Almaliki, waxakaahu Ibn Sabaaq, wuxuu ka sheegay can طaa'ifatin, uma dacafa dalika, kadibna waa daciifiyey. Wa qaala hada, wuxuu yihi yamni wuxuu ku dhisan yahay calaa ana alijaazata idnun weeye u muxadatha miya, yani ma shay lagu wada hadlayaa mise waa idn, ma taxdiid ba mise waa idn? Sida saxda waa inay taxdiid tahay. Qaala wakadalika sidoo kale nacam, wakadalika sidoo kale dacafa Ibnu Salaax wa awrada alijaazata, wuxuu keenay in loo baneeyo litifli sagiir, ilmaha xalay oo kala dhashay maalan, ilma yaro aan alladii laa yukhaatabu milu, isagoo kale aan lala hadlin. Wadakara alkhatiibu, khatiibku wuxuu sheegay anahu qaala inuu yihi lilqaadi Abiayib Aabari wey, Taahir ibn Cabdillahi bn Aahir, ina bacda asxaabina qaala wuxuu laa tasixu, asixi maysa alijaazatu ila liman yasixu samaacuhu, cidda samaaciisu ay saxayso oo shan ka weyn. Faqaala wuxuu yihi qad yujiizu alghaa'ibu canhu, cid ka maqan buu ijaazayn karaa, walaa yasixu samaacuhu minhu, inuu wax ka maqlana suurtagal maaha. Uma wuxuu rajaxay alkhatiibu sixata alijaazati, ijaazadu inay bannaan tahay lisagiir. Qaala wahuwa aladii ra'aynaahu, kaan ka aragna weeye, kaafatu shuyuukhina yafcaluunahu, iyagoo samaynaya, yujiizuuna liladfaali, atfaal shay wuxuu u ijaazeeyaan, min gayri an yasula, iyagoo aan weydaan, can acmaarihim intay jiraan. Walam nara, ma arag, ajaazuu inay ijaazeeyeen liman lam yakun mawjuudan fi lxaali, qof aan markaa joogin. Wallahu aclam. Walow qaala hadduu yidhahdo ajaزtu laka, waan kuu ijaazeeyey, an tarwiya canii maa saxa cindaka, wixii agtaada saxiix noqday oo mima samictuhu waxaan maqlay, aw mima saasmacuhu, wamaa saasmacuhu waxaan maqli doono. Falawalu kan hore jayidun oo mima samictuhu waa sax, wathaani faasidun mima saasmacuhu faasid wey, ma banaan in la ijaazeeyo. Yani culumta aan maqli doono, xadiid kastoo aan maqli doono iga weri, dee lamaba helin ba horta hala helo. Waqad xaawala Ibnu Salax, Ibnu Salax wuxuu damay takhriijahu inuu ku waafajiyo calaa ana alijaazata idnun inay tahay kalwakaalati. Wa fiima low qaala hadduu yidhahdo wakaltuka, waa ku wakiishay, fii bayci maa saamlikuhu khilaafun baa ku jira. Hadduu yidhahdo qofku waxa aan soo gadan doono, mulkin doono, adaa iiga wakiila, iisii gad, ma banaanta, khilaaf baa ku jira. Qaala waama alijaazatu bima yarwihi, wuxuu warin doono inuu ijaazeeyo ijaazatan, wuxuu ijaaze ku warin doono in uu ijaazeeyo. Ama alijaazatu inuu ijaazeeyo bima yarwihi wuxuu wariyey ijaazatan, ijaaze ku wariyey, faladii calayhi ljumhuuru, jumhuurtu waxay ku dul sugan tahay riwaayatu bilijaazati, cala alijaazati. Dee waana sida hadda jirta, ijaaza ijaaza wey. Wain tacadadad haba badatay. Wa miman nasa calaa dalika, dadka caddeeyey waxaa ka mid ah Daaraqutniyu wa sheikhu Abilcabaas ibn Cuqdah, daciifun raafidi, Ibn Cuqda waa daciif raafidi ah, walxaafid Abu Naciim Alasbihaani walkhatiibu Albaghdadi wagayru waaxid min alculamaa. Qaala Ibnu Salaax wamanaca min dalika, waxaa diiday bacdu man laa yuctadu bihi wa min almutaakhiriin, wasaxiixu aladi caleyhi alcamal jawaazuhu, waa inay bannaan tahay. Washabahu dalika bitawkiili lwakiil, wakiilka in la wakaashabay bay bannaantay. Alqismu araabicu almunaawala. Munaawaladu waa shiikhu inuu ardaygiisa u dhiibo kitaab, ama ha siiyo ama ha ka gato ama ha caariyeeyo. Kitaabkan maalan uu shiikhu u dhiibo arday, kitaabkaas oo weriyo Ikhtisaar Culum alxadiid ba ardaygiisa u dhiibo. Hadday ijaaza la socoto dee waa munaawalo xoog badan, waa munaawalo ijaazo wada socoto, taasi waa lagu warinaya, waa qowlka jumhuurka, xataa daahiriya waa qabaa. Yani kitaabkii uu kuu dhiibay waana ku ijaasiyey, labada soo kaa dar. Masalada khilaafka waxa weeye haddayna ijaaza la socon munaawaladu, haddayse ijaaza la socon, wuu kuu dhiibay bis ku warin ka dhaha. Qaala fain kaana hadduu yahay maca ijaazatu mila an yunaawila shaykhu, sheekh waa inuu dhiibo aaaliba kitaaban min samaacihi wayaquula lahu ku yidhahdo irwi haada canii, iga wari, wayumalikahu uu siiyo iyaahu, aw yuciirahu ama uu caariyeeyo, liyansakhahu si uga qorto, uma yuciidahu u soo celiyo ilayhi, aw yaatiya aalibu, aalibku ardaygu uu keeno bikitaabin, kitaab oo min samaaci shiikhuu maqlay, fayata'amalahu uu fiirfiiriyo, uma yaquulu yidhahdo irwi canii, iga wari. Wayusama hada waxaa lagu magacaabaa cardulmunaawalati kan dambe.
Waqad xaal qaala alxaakimu wuxuu yihi ina hada ismaacun weeye cinda kaiiri min almutaqadimiina, culimmada hore ka mida. Waxay ka sheegeen can Maliki nafsihi wazuhriyi warabiica wayaxya bni Saciid alansaari min ahli lmadiina wamujaahid waabi Zubayr wasufyaan bni Cuyeyna min almakiyiin wacalqama waibraahim washacbi min ahli Kuufa, waqataada waabilcaaliya wabilmutawakil annaaji min albasra wabni Wahbin wabni alqaasim waashhab min ahli Misr wغayrihi min ahli alshaami walciraaq, wanaqalahu can jamacati min mashaayikhi. Qaala Ibnu Salah waqad khalata fi kalaamihi carda almunaawalati bicardi alqira'a. Card alqiraa'aduna waa mid kale, tana waa card almunaawala. Waa ardayga sheikha kitaabka loo dhiibo, kitaabka intuu fiirfiiriyo uu yidhaahdo iga weri. Uma qaala alxaakimu, xaakimku wuxuu yihi waladii calayhi jumhuuru fuqahaa lislaam, fuqahada islaamka jumhuurtooda waxay ku sugan yihiin, aladiina fuqahadii aftow ka fatwoynaya fi lxalaali walxaraam, anahum lam yarawhu ma arag samaacan. Wabihi qaala Shaaficiy waabu Xaniifa waaxmed waisxaaq wathawri walawsaaci wabnu lmubaarak wayaxya bnu Yaxya walbuwayti walmuzani, wacalayhi cahidna aimatana wailayhi dahabuu wailayhi nadhab, wallahu aclam. Haddii ay ijaaza la socoto waa la aqbalaya, haddii kalena waa ku kaas. Adiga arkaya culimadii waaweyneed maxay isku raaceen? Isamaac maaha. Ama idaa lam yubalki sheikhu alkitaaba walam yacrihi iyaahu, mana siin mana caariyeyn, fainahu munxatun waa ka hooseeya camaa qablahu, xataa ina minhum waxaa ka mid a man yaquulu hada mima laa faa'idata fiihi wayabqa mujarada ijaazatin, ijaaza buu iska noqonaya. Waa haddii ay ijaaza aysan la socon. Hadday ijaaza la socoto, in sheekh kitaabkii uu kuu dhiibay waana kaa soo ceshtay, waqti aad kusoo qorto kuma siin, kitaabkii oo dhan kuma u siin, kumana caariyeen, waa kuu dhiibay waana kaa qaatay, faa'iida male bay yidhahdeen. Hadduu ijaaza marka ku yiri waa kuu ijaazeeye ku yiri, dee ijaazadaasaad ku ekaanaysa, waa ijaaze caadiya. Haddaana kuu ijaazayna wax faa'iidaa male. Walow tajaradad hadday ka qaawan tahay almunaawalatu, munaawaladu, can ilidni fi riwaayati, riwaayada in laysu fasaxo, falmashhuur waxaa caana anahu laa tajuuzu riwaayatu biha, in lagu wariyay inaysan banaanayn. Waxaa kale khadiibku wuxuu ka soo raray can bacdihim jawaazaha. Qaala Ibnu Salaax wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah man jawaza riwaayata, riwaayada kuwa baneeyey, bimujaradi iclaami sheikhi, shiikhu inuu ogeysiiyo aaaliba can ana hada min samaacihi, wallahu aclam. Yani masaladani waxa weeye, horta munaawaladii waad aragteen, ijaazada waa bannaan tahay, munaawaladuna ma banaana. Munaawaladuna macneedu waa maxay? Waa in ardaygii kitaab la siiyo ama la caariyeeyo. Haddii ijaazo loo raaciyo, dee ijaazada ku banaanaanaysa, haddii kalena ma banaana. Masalada hadda xigta waxa wuxuu ku xijiyey bimujarad iclaam sheekh aaliba ana hada min samaacihi, wallahu aclam. Waa waxaa la yidhaahdaa aliclaam, shiikhu inuu ku yidhaahdo Bukhaarigaan weriyaa, Muslim waan weriyaa, macnaheedu ma iga waribaa? Culamada qaar baa yidhi waa iga weri, sida saxda waa in la saahay. Qaala wayaquulu raawi uu yidhahdo bilijaazati amba'ana, wayaquulu wuxuu ohanaya raawi midka ku warinaya bilijaazati amba'ana, amba'ana ba ohanaya. Fain qaala hadduu yahay ijaazatan fahuwa axsanu, isagaa fiican. Wayajuuzu waxaa banaan amba'ana waxadathana cinda jamaacati min almutaqadimiin, amba'ana ijaazatan, laakiin inuu raaciya saxa. Qaala waqad taqadama waxa soo hormaray annaqlu in laga soo aan ka soo naqlay can jamaacatin anahum jacaluu inay ka yeeleen carda almunaawalati almaqruuna bilijaazati bimansilati asamaaci, waa samaac oo kale dheheen, laakiin qowlkaas qowl daciif. Fahaulaa yaquuluuna waxay odhanaya xadathana wa akhbarana bilashkaal, waa khilaaf lawlihi wey, waa laga fiican yahay. Waladii caleyhi jumhuur lmuxadisiina qadiima waxadiisan, xilli hore iyo xilli dambaba, anahu laa yajuusu inaysan banaanayn ilaaqu xadathana xadathana in la ilaaqo oo ijaaza waxaad ku maqashay aad xadahanaa tiraahdid, walaa akhbaranaa, bal muqayadan, iyadoo la qayday. Maxaa lagu qayday? Ijaaza. Xadahanaa ijaazatan, akhbaranaa ijaazatan. Wa kaana Alawsaaciyu, Awsaaci wuxuu ah yukhasisu kii khasisa alijaazata biqowlihi khabaranaa bitashdiid. Aduu xadahanaa waa samaac, akhbaranaana waa maxay? Cardiga. Amba'anaana ijaazadow. Haddii aad xadahanaa iyo akhbaranaa aad ijaaza u isticmaalisay qeyd, maxaa odhanaysaa? Xadahanaa ijaazatan, akhbaranaa ijaazatan baa odhanaysa. Alqismu alkhaamis almukaataba. Afarta un soo qaadanay waa afartee: alsamaacu walcardu walijaazatu walmunaawalatu. Iclaamka inuu keenayaan filaya, iclaamku waa keenaya, iclaamku waa Uu keenay waa ka qaybta lixaad buu ku keenay, waana ina soo maray hadda waa isaga tilmaamay. Way halkaa ku jira. Subxaanaka allahumma.